Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo ay joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Garowe. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo waxaa ka mid ah: dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo ku heshiiyey in la soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo Caabudwaaq gaaray iyadoo weli taagan yahay khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha maamulkaasi. Puntland oo sheegtay in xal loo helay khilaafkii ka taagnaa marsada kalluumaysiga ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maamulka gobolka Banaadir oo casho sharaf u sameeyey haween ka kala yimid gobollada dalka iyo gobolka Banaadir oo maalmahan shirweyne uga socday magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo dhagax dhigay dhismaha waddada laamiga ee dhex marta magaalada Burtinle oo lagu dhisay si isku tashiya. Intaas waxa aan qodobada warkeena ugu door karoon hase ahaatee.